Oo aan oromadii ay saareen iyo xashiishka ay qaadeen iyo dadka shacabka ee Somaliland aanay isku mid noqon.
Oo kaadhiyoonaygii liga qaaday ma aha inaan eegto ganacsigayga iyo qutul daruuriga iga soo gelaya meesha. 100 qof oo kale ayay wax u taraysaa caasimadda bilicdeeda aynu ka shaqaynaynaa, aan ka qayb qaadanna caasimadda.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-ta bisha 11aad 2021 oo ku beegan maalin Khamiis ah, ayay dowladda hoose kula ballantay dadyooga ka ganacsada waddada hareeraheeda inay dhammaanba iskaga guuraan. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa sida u arkaan arrintaasi wada banaynta ay ka sameysay dowladda hoose ee Hargeysa.
Galay dad baa dee joogay shaqaysanaya oo masaakiina oo dee dadkoodii u soo shaqo tegey. Ma aha nimanka bakhaarada leh iyo bilicda magaalada in la eego, ma aha shacabka iyo xashiishkii magaalada laga fiiqay inay isku mid noqdaan, ma aha inay maxay ahayday la yidhaahdo dhallinyaradu dalkooda ha nacdo. Inan waliba kaariyoonbuu soo qaatay, tahriibtiibuu ka joogay, waxbuu soo dhigtay, uu shaqaysanayaa, dalkiisiibuu doonayaa inuu wax ka noqdo. Xashiishkii iyo isagu isku mid bay noqdeen, oromadii waddanka laga saaray iyo isagu isku mid bay noqdeen. Halkee loo balangareeyey la geeyey? Markaasoo ma aha awal dhibkii hore ay qabeen halkaa iyagoo shaqaysanayo beriis soo doonaybu inan yaroo leegoo halkan shaqo qaran ka soo baxay intuu dhulka kaga daadiyo feedhikaa kaga qubay oo wuxuu doono ka qaadayey. Madaxdii la doortay ee loo riyaaqayey ee intaasoo kunoo codle waxaa loo geliyey isbeddel iyo farax inay helaan, ma hayaan maanta. Jajabka dawladdaa leh oo tii Siyaad Barraa leh oo Soomaalidan baa leh, maxaa loogu qorshay waaye, loogu hagaajin waaye? Maxaa lala damcay dadkan? Waa taa inta dhegta waxa loo saaro afar makarafoon la geeyey, hantidoodii iyo waxoodii la kala daadiyey. Baahidooda iyo dhibaatadooda iyo waxooda lama arko. Dee waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu ka xunnahay. Maayarku wuxuu sameeyey waanu ka xunnahay. Dadka yagii waa inamadayadii ayaa sidaa laga dhigay. Dee waxaanu doonaynaa inay maxay ahayd sidaasi loo dhaamo oo la dejiyo meel oo aan oromadii ay saareen iyo xashiishka ay qaadeen iyo dadka shacabka ee Somaliland aanay isku mid noqon. Maaha Somalilander kamuu dhigin, nin la simanna kamuu dhigin. Meeday halkuu ugu talagalu doonaya inuu dejiyo. Wixii iyaga damqayaan wayna damqayaan, waxaa lama ogolin. Halkay u qorsheeyeen ha soo diyaariyaan. Sidaasaan ku soo gebagabaynaya.
Midda labaad meesha ku daraya waxa weeyaan, horta haddaynu qaran baynu isku sheegaynaa, qaranna sidan lagu noqon kari maayo marka runta laga hadlo. Marka far yar la dhaqaajiyo bulshada taageerayso ama horumarkii ka soo horjeeda oo ku kacaysa ciddii wax qabanaysay. Ma aha cidda wax qabanaysa in lagu kaco xaqiiqatan haddii la doonayo. Ha ku dhiba shaygan lagaa qaadaya. Maanta aniga shakhsiyan baan ahay, Khaalid baan ahay. Haddii maanta halkan aan ku ganacsanayey oo kaadhiyoonaygii liga qaaday, ma aha inaan eegto ganacsigayga iyo qutul daruuriga iga soo gelaya meesha. 100 qof oo kale ayay wax u taraysaa caasimadda bilicdeeda aynu ka shaqaynaynaa, aan ka qayb qaadanna caasimadda bilicdeeda. Golahan deegaanka cusub ay doorannay, jaanis baynu haysanaa 5 sannaa. Rag dardar laynu doorannay, rag hiigs lay doorannay, rag himilo laynu doorannay. Yaynaan niyad jabinin, aynu garab galno, aynu wax la qabanno. Meel kasta qof kasta muwaadina waxa saaran waddankiisa, waxa ka saaran xil qaran. Ma aha xilku ka keliya ta dawladda ama lagu magacaabo maaha, ama ina xafiis fadhiisatid maaha. Marka runta laga hadlo, bulshaa wax qabsan kartaa. Aynu dadkeenan bulshadii aan wax qabsanay. Innagaa waddankee 91-kii marka waddanka la soo galay cidna waxaa may sidanin, nin kastaba isagoo gaajoonaya waddanka soo galay. Marka runta laga hadlo, anigu 91-kii baan dhalan, 96-kii baan dhashay. Laakiin runta marka laga hadlo, heedhadde waxaanu daawanay dhallinyaradeenin, waxaanu daawanay tiifiyada ka daawanna ama inanooga sheekaynayo 91-kii, nin kastaba isagoo aan waxba haysan buu waddanka yimi. Dhaldhalaalkan iyo waxaan maanta waxa lagu gaadhay iskeen baynu u qabsannay, soo maaha? Tanna iskeen aynu u qabsanno, aynu ku kacna fadhiga haddii la doonayo. Reer Yurubkaynu ku sii yaacayna, iyagaa waxay ka fikireen carruurta dhabarkooda ku jirta waxay u qaban lahaayeen. Innagu aynu ka fikirna maanta, ka fikirin nin kastoo Somaliland jooga yaanu ka fikirin waxa isagu qabsado ama hiigsigu gaadho. Ka fikir ilmahaaga 30 sano ka bacdi dhalan doonaa inuu tabtaa reer Yurub ku noolaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan ka salaamaya dhammaan bulshada reer Hargeysa ee kala duwan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bilicdii waddankii la wanaajiyey oo mataqaanaaye waddooyinkii la banneeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa laga rabaa maayarka inuu mataqaanaaye bulshada la raray ee waddooyinkii ku ganacsanaysay inuu u diyaariyo meeshii ay mataqaanaaye ku ganacsan lahaayeen oo ay mataqaanaaye ganacsigooda ku wada lahaayeen. Baahiyo fara badan baa jira, dad fara badan baa waddooyinka laga masruufi jiray oo ku noolaa laba laba reer iyo saddex saddexba. Marka horta waan ku faraxsanay in bilicda Somaliland, khaasatan caasimadda, in la qurxiyo, bulshadii ku ganacsanaysay ee danyarta ahaydna in loo sameeyo meel ay ku ganacsadaan oo iyagana baahiyahooda hoos loo eego. Halkan maayarka ayaan u marinayaa, anigoo si gaara u taageeri jiray maayarka oo mar jeclaa in caasimad Somaliland oo cagaaran la sameeyo. Waxaan maayarka leeyahay bulshadaadiina hoos soo eeg.
Annaguna waanu kugu barbar taagannahay dhallinyaradii iyo culimmadii haddii aanu nahay inay caasimaddu qurux badnaato, bulshada danyarka ee mataqaanaa meesha ku ganacsanaysa inaad hoos u eegto oo aad mataqaanaa baahiyahooda wixii aad dabooli karto aad daboosho, oo weliba siday u sii kala hooseeyaan loo eego ayaan anugu tala ahaan iyo ra'yi ahaan aan ku soo gunaanadayaa. Bulshada Somaliland waxaanu sheegayaa inuu dalkeennu qurux badnaado. Waddan kastoo caalamka ka mida dee bulshaa dhisata. Sidii aynu inaguna dalkeena u barbar istaagi lahayn, maayarka madaxda dalka ula shaqayn lahayn, inaguna waxayna aynu u doonan lahayn meel aynu ku ganacsanno qurux badan aynu samaysan lahayn ayaan anugu jecelahay. Runtii dhaliil kalena waan u jeedinayaa bulshada oo waxa weeye madaxweyne kastoo aanu keenno iyo mas-uul kastoo qoran oo aanu keenno, annagoon wax heshiisa la gelin ayaannu dooranay madaxweyne ka dhignaa. Tusaale ahaan, haddaan dowladdii madaxweyne Siraaye soo qaato, maanta dadkaa la raray meelo fara badan baan aniga ra'yi ahaan aan qabaa in la deejin lahaayoo sida mataloo kale laynka bleyska ama Hindiya laynka oo kale waa meelihii bulshadan ganacsanaysa la dejin lahaa. Maadaama annagu bulshadii aanu nahay Somaliland oo aan madaxdoodii wax heshiisaba la gelin, waad arkaysaa meelihii de bulshada la dejin lahaa waa la iibiyo, madaxdii baa iibisay. Maadaama ay madaxdii iibiyeen, ganacsadayaal bay ka iibiyeen ka jeeb roon kuwa maanta waddooyinka ku ganacsanaya. Waxaa idin dhulkaa lagu talagalo oo haddii madaxdii hore jirtay ay daacadnimo ka tahay inay dalka wadayaan, in laynka bilayska oo kale loo sii diyaariyo ahayd oo Hindiyan laynka loo sii diyaariyo oo dabeedna bulshadan lagu raro, laydhaa halkaa gala, oo gaadiidka lagu raro oo bilicdii magaaladu ay qurux badnaata markaa. Laakiin haddii madaxdii dhulkii iibiyaan ay bulshada geen lahaayeen oo bulshadiina la yidhaahdo guura, aniga waxaan u arkaa dhaliil baan u arkaa. Maayarkana waan ku taageersanahay inuu caasimaddii qurxiyey. Intaa iyanka badan ba waan barbar taagannahay, waan ku soo dhaweynayna Cabdikariin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idinkiyo bulshadaba insha Allah.
Aad baa mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan warbaahinta qiimaha badan. Ee kolley waxaan anagu nahay dadkii ku ganacsan jiray waddadan dheer ee halbowlaha ee hareeraheeda waddada deganaa. Dee horta kolley waa hawl waxa weeyaan dee dowladeed. Annaguna waxaan nahay dadkii waddada hareeraheeda deganaa. Waxaananu u soo dhaweynaynaa horta dee in waddada la dhiso waxna la qabto waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Annaguna waxaanu nahay dadkii dee waddada la jaarka ahayoo kolley adigu ballan baa noo yaalay. Marka hore waxaa naloo qabtay 2 bilood. 2 bilood markay maanta inaga buuxeen, anagu markaa waanu bannaynay in wax la qabtana waanu doonayna, laakiin waxaan annaguna dowladda martagona dee fariin u dirayna in beddelkeena la siiyo dhulka lalagu talagalay.
Intan dadkan imika la sida xashiishka la ururiyey, dee horta waxaa dawladda hoosaa dhigtay beeraha, waxaa beeraynuu gudban oo dhan waa la iibiyey. Mid walba sarfey baa laga saaray, haddana dad baa laga iibiyey. Horta dhibaatadan meesha taalla waxaa dhigay dawladda hoosaa dhigtay. Dawladda hoose hadday wax wanaajiso oo dhulkan sarfeyga ay ka saartay dadkan danyartaa loo kayd loogu dhigo, la yidhaa ha la dejiyo, bilicda magaalada ha la hagaajiyo, dee way hagaagile. Meeshana isku soo wada duuboo wax bilic ka shaqeeya oo hore ma jirin. Wixii joogayba calooshoodunbay u shaqaysanayeen iyo jeebkooda. Waxaan u malaynayaa markan eegay halkan Somaliland waxay ku wacantay ka shaqayso uuna waxba ha u qaban. Kii muwaadinka ahaa ee soconaya shaqa daacadda ahaa iyo kii tuugga ahaabaa isku mid ah, oo weliba ka tuuggaa horreeya halkan. Calaa kulli xaal, waxaan ku gebagabaynayaa ceebtan u weyn waxa dhigtay dawladda hoosaa dhigtay. Hadday dadkan kayd u dhigi lahayd ee meel u samayn lahayd oo danta guud dadka laga gooyo ay kayd ka dhigi lahayd ee odhan lahaa dadka magaalooyinkaa laga rarayaa oo caasimaddaa la hagaajinaya, meel baa loo samayn lahaa. Dadkanna in si xashiishka la xaadho maalin walba meel lagu tuuro maaha. Waa taa dadkeennii hooyooyinkeenna ag taagan ay meel ay fadhiistaan ay waayeen, meel ay uga ganacsadaan carruurtii waa kuwaa waayey, ay muuskii yaraa ku iibinayeen gidaarka dabada ay ku hayeen. Bacadka waa taa la wada dhigay. Dantii guud waa la wada iibiyey, shacabkii waa la cunay, mid walba tijaar baa laga iibiyey. Dee dadkan waxaa ilaahay unba dadkan ilaahay unbaa u maqan, ilaahay unbaa u maqan.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Yabaash, Ariel TV, magaalada Hargeysa.